السميع العليم من الشيطان الرجيم. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 119aad kana mida duruusii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dersigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 79aad oo min suurati Alqasas ka mid ah. Waxaan inoo soo dembeeyey qisadii Ilaahay nooga warramahayey ninkii kibrey ee la odhan jiray Qaaruun. Markii la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahdi oo barwaaqada Alla uu ku siiyey Ilaahay ku garo oo addoommaha Ilaahay ku xidhiidhi, dheeftaada adduunna ha iloobin oo ha ka tegin la yidhi, wuxuu yidhi: innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Waxa kan waxaa laygu siiyey oo keliya cilmi oo aniga agtayda ahaaday yaa laygu siiyey buu yidhi. Cilmiga aniga agtayda ahaaday ee uu sidaa u leeyahay waxa weeyaan cilmu tijaarati wa wujuuh almakaasib, cilmiga ganacsiga iyo qaababka wax loo kasbado yaan aqaanaa yuu leeyahay. Marka cilmigayga iyo aqoontayda yaan ku shaqaystay, saasuu leeyahay. Ilaahay waxa uu yidhi markaasi: awalam yaclam, uusan ogeyn, ana Allaha qad ahlaka min qabli min alquruun, Ilaahay inuu halaagay oo mudo asaga ka horreeyey ayagoo ka mid ah man huwa ashaddu minhu quwatan wa akharu jamcan, dad ka xoog badan kana xoolo aruurin badan. Walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun, dembiilayaashana dembigooda nooca uu yahay lama weydiiyo, maxaa yeele Ilaahay baa ku caalim ah. Fakharaja, haddaba waa uu soo baxay, calaa qowmihi buu ku soo baxay, fii ziinatihi, quruxdiisii adduunya asagoo maaragtay ku dhex jira yuu soo baxay. Qaala waxay yidhaahdeen markaas aladiina yidhaahdeen yuriiduuna doonahaya alxayaata dunyaa doonahaya, waxay yidhaahdeen: yaa layta lanaa, alla waxaan jeclaysanaynaa inuu noo sugnaado midla maa uutiya Qaaruunu, Qaaruun wixii la siiyey oo kale. Innahu Qaaruunkaasi laduu xadin, waa mid dheef u saaxiiba, cadiimin oo weliba weyn. Marka xaaladiisii markay arkeen way ku ta'afureen, waxay yidhaahdeen sidaasoo kale yaa naga dhiga annagan. Wa qaala aladiina uutul cilma, kuwii cilmiga la siiyeyna waxay yidhaahdeen: weylakum, hooggiinna Allaha idin laasimiye eh, hawaabullaahi baa khayrun ka fiican waxa kan uu haysto oo u fiican liman aamana, ciddii Ilaahay rumaysa oo wacamila saalixan wanaag fasha, walaa yulaqaahaa, arrinkaasna lalama kulmiyo, ila asaabiruuna mooye e cid kale lalama kulmiyo. Walaa yulaqaahaa, jannada lalama kulmiyo oo lama siiyo, ila asaabiruuna ma ahe, ama karaamadaas lama siiyo ama kelmaddaas laftigeedaba lama waafajiyo iyo dariiqadaas, ila asaabiruuna ma ahe. Qaala tacaala: fakhasafnaa bihi, asagii waa la goynay, iyo wabidaarihiba, al arda baan la goynay, asagii iyo daartiisiiba dhulkaan la goynay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wii.
Famaa kaana lahu min fi'atin, jamaaco iyo kooxi uma sugnaanin, yansuruunahu u hiiliya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadi. Wamaa kaana, asaguna ma noqonin, min almuntasiriin, inta hiishata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada u geysta uu Ilaahay uu ku sameeyey iska difaacdana ma uusan ka mid noqonin. Wa asbaxa aladiina tamanow, markay sidaasi ku dhacday asagii oo dhulka lala gooyey oo taagdarradiisa la arkay iyo halaagga meeshuu ku dambeeyey, wa asbaxa bimacnaa saara, waxay ahaadeen, aladiina waxay ahaadeen, tamanow makaanahu, makaankiisa tamaninhayay, bilamsi, shalaydii dhoweyd, yacni waqtigii dhowaa, waqtigii dhowaa oo shalayba laga soo qaadayba. Nimankii shalay lahaa Ilaahu yaa siduu yahay idinka dhiga, nimankaas waxay ahaadeen yaquuluuna inay leeyihiin, wey ay leeyihiin, waan yaabay uu leeyahay mid kastaba. Oo maxaad u yaabtay? Kaana Allaha, lianna Allaha, maxaa yeelay Ilaahaybaa yabsudu risqa, risqiga u waasiciya, liman yashaa, cidda uu doono, min cibaadihi ka mid a, wayaqdiru, asagaana ku cidhiidhiya cidda uu doono. Marka waxaan ka yaabay gefkayagii shalay yaan ka yaabay. Lowlaa amana Allaahu calaynaa, hadduusan Ilaahay nagu galladaysan lahayn, la khasafa binaa, dhulkuuna la goyn lahaa sida asagaba loola gooyey, maadaama aan makaankiisi iyo booskiisi iyo siduu ahaa aan tamaninay. Wey, waan yaabay. Maxaa u yaabtay? Kaannahu, liannahu, maxaa yeelay shanii xaal waxa weeyaan, laa yuflixu alkaafiruuna, gaala ma liibaanto. Saas qaala tacaala: tilka, middaas qiimiga badani, addaaru alaakhiratu, waa daartii dambe. Najcaluhaa, waxaan daartaa dambe u yeelaynaa, liladiina baan u yeelaynaa, laa yuriiduuna, aan doonaynin, culuwan, isla sarrayn, fil ardi, walaa fasaadan, xumafalidna aan doonayn. Waalcaaqibatu, ciribta dambena, lilmuttaqiina bay u sugnaatay. Man jaa'a bilxasana, ruuxii wanaag la yimaada, falahu khayru minhaa, wax ka khayr badan buu leeyahy, oo halkii xasanaba 10 baa lagu siin. Waman jaa'a bisayi'ati, ruuxii xumo la yimaadana, falaa yujsa aladiina camiluu sayi'aat, kuwa xumaha samaynaya, kuwa xumaha sameeyey lagaba abaalmariyo, ilaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen wax la mida mooye, bimacnaa milu, isagoo kalaa laga abaalmariya. Oo qofkii xasano la yimaadana waa loo siyaadiyaa, qofkii sayi'a la yimaadana hal sayi'a abaalkeed baa ku dhaca. Fakharaja Qaaruun baa ku soo baxay, calaa qowmihi yuu ku soo baxay, fii ziinatihi, xaal uu ku dhex sugan yahay quruxdiisii. Quruxdaasi waxa weeyaan isagoo soo labistay, fardo waaweyn oo aada loo maaragtay shaaximay wata, rag fara badan oo ciidamo ah oo labisan hareeraha ay ka socdaan, sida hadda kuwa madaxdaahi maalan ba ay u soo baxaan oo kale weeye, oo intaasoo ciidan iyo intaasoo gaari iyo intaasoo adduun ay daba ordayso. Fii ziinatihi biatbaacihi yuu la soo baxay, alkathiiriina ee badnaa, rukbaanan, ayagoo fardasaa gaadiid saaran, mutaxalliina, oo maaragtay isku soo qurxiyey, bimalaabisa, dhar isku soo qurxiyey, bimalaabisi dahab isku soo qurxiyey, walxariir, calaa khuyuulin, fardo, wa biqaalin, baqallo saaran, mutaxalliya, ayadana la shaaximay. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunyaa, kuwii nolosha adduunya doonahaya waxay yidhaahdeen, yaa yidhaahdeen, yaa markaa litanbiih weeyaan, yaa layta lanaa, Allah waxaan tamaninaynaa inuu noo sugnaado oo aan yeelanno, yaan jeclaysanaynaa, midla maa uutiya Qaaruun, Qaaruun wixii la siiyey wax la mid ah inuu noo sugnaado ayaan tamaninaynaa oo aan jeclaysanaynaa.
Leyta waa xarfu tamanin, saasaan jeclaysanaynaa oo aan tamaninaynaa, saasay leeyihin. Maxaa yeelay inahu Qaaruunka laduu xadin, waa mid nasiib u saaxiiba, cadiimin oo weyn, waafin fiiha ay fi dunya, nasiib dhammaystiran buu adduunyada dhexdeeda ku leeyahay wey. Marka annagana waxaan jeclaysanaynaa sidiisoo kale inayn ahaan lahayn xagga adduunyada yaan jeclaysanaynaa. Wa qaala lahum, waxay ku yidhaahdeen kuwa sidaa yidhi, aladiina waxay ku yidhaahdeen uutul cilma, cilmiga la siiyey oo cilmi u leh, bimaa wacada allaahu fi laakhira, aakhiro dhexdeeda waxa Ilaahay addoommaha muuminiinta u ballanqaaday kuwa cilmiga u leh waxay ku yidhaahdeen qoladii sidaa tiri, weylakum ayay ku yidhaahdeen. Marka alzamakum ficil baa loo soo qadarayaa, maalanba alzamakum allaahu, alla ha idin laasimiyo, weylakum halaagiinna. Weylku markaasi waa halaag weeye. Marka waxay ka dhigan tahay war hoogooyin ay ka dhigan tahay, kelimatu sajrin weeyaan. Hawaabullaahi baa khayrun, saas. Marka hawaabullaahi oo fil aakhirati ahaatay oo biljannati la isku abaalmariyaahay, khayrun ayadaa u khayr badan, liman u khayr badan aamana, Ilaah rumeeyo, wa camila saalixan. Maxay ka khayr badan tahay? Mimaa uutiya Qaaruunu fi dunyaa, wixii Qaaruun adduunka dhexdiisa lagu siiyey yay ka khayr badan tahay. Walaa yulaqaahaa, haadaasi marka waxay u noqonaysaa baa layidhi aljanna, jannadaas lalama kulmiyo oo lama siiyo. Lalama kulmiyo macnaheedu waxa weeyaan lama siiyo. Walaa yulaqaahaa, jannadaa lalama kulmiyo oo lama siiyo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa walaa yulaqaahaa ay tilka alkaraama, karaamadaas lalama kulmiyo, amase walaa tucطaa haadihi alkalima allatii takallama biha alculamaa, kelmaddan ay culummadu ku hadleen lalama kulmiyo oo lama waafajiyo ilaa saabiruuna mooyaane. Intuba waa macno saxiixa weeyaanoo ixtimaali karayso dhammaantood. Markaa qofkii samro oo Ilaahay daacadiisana ku samro, macaasidana ku samra, qadarta Ilaahayna ku samra, qofkaas kelmaddan asagaa la waafajiyaa, karaamada asagaa la waafajiyaa, jannada aakhira asagaa la waafajiyaa iyo abaalkeeda. Fakhasafnaa bih, waan la goynay asagii oo Qaaruuna iyo wa bidaarihi, gurigiisiiba, alarda baan la goynay. Famaa kaana lahu min fi'atin, wax koox iyo jamaacaha muusan yeelanin oo ma lahayn oo uma sugnaanin, yansuruunahu min duuni illaah bian yamnacuu canhu alhalaaka, inay ka difaacaan markaa halaagii Ilaahay la maagay. Wamaa kaana muusan ahaanin min almuntasiriina, inta isdifaacdana asagu kama mid noqonin, cidina ma difaacin, asaguna isma difaacin. Sidaa markay asagii ku dhacday, qoladii shalay lahayd Ilaahow yaa asagoo kale naga dhiga. Wa asbaxa aladiina kuwii way ahaadeen tamannow makaanahu, meeshiisa jeclaystay, xaaladiisii adduunye ee uu ku jiray kuwii jeclaystay waxay ahaadeen oo waabariisteen. Bil ams waxay ku tacalluqdaa tamanow bay ku tacalluqdaa, tamanow makaanahu bilamsi, amsi shalay, bimacnaa bilwaqti alqariib, saasaa loola jeedaa. Waa la iska isticmaalaa iyadoo maanta maalintii ka horreysay aan loola qasdaynin ayaa waxaa la dhahaa arrinkaasi shalay saasuu ahaa, maantana waa saas. Marka shalay marka la leeyahay maalintan maalintii ka horreysay maahee, wakhti dhow unbaa laga wadaa. Haddana tanna waa sidii oo kaleeto weeyaan. Qasab ma ahan maalintii hadalka ay dhaheen maalintii ku xigtay in dhulka lala gooyey, khasab ma aha, laakiin wakhti wakhtigaa u dhow yaa dhulkii lala jaray asagii. Kuwii makaankiisi iyo meesha uu joogay iyo darajada adduun uu ku haysto tamaninhaya oo jeclaysanayana waxay ahaadeen yaquuluuna inay leeyihiin wey ay leeyihiin. Marka wey Waa ismu ficlin bimacnaa acjabu. Acjabu, waan la yaabay, kitaabka saasuu ku qoran. Acjabu ana, waan la yaabaya. Maxaad la yaabaysaa? Min khata'ii, gafkaygii, bilamsi, shalay aan gafsanaa yaan la yaabaya. Oo maxaa dhacay? Kaana Allaaha, lianna Allaaha, kaaftana waa bimacnaa laam. Marka saasay u kala jiran yihiin wey ismu ficlin bimacnaa tacajub, acjabu, kaaftuna oo bimacnaa laam, ay lianna Allaha. Marka wixii uu la yaabahayay baa meeshii ka go'ano. Waxaan la yaabahayaa gafkaygii shalay aan gafsanaa yaan la yaabana, yaanu la yaabana. Kaana Allaaha, maxaa yeelay, lianna Allaaha, Ilaahay jalla wacalaa, yabsutu, asagaa waasiciya, arisqa liman yashaau min cibaadihi, xaala uu ka mid yahay, wayaqdiru, asagaana cidhiidhiyo cidda uu doono. Marka wuxuu ku yidhi wey ismu ficlin bimacnaa acjabu, ay acjabu ana, anigaa la yaabay, min khata'i, gafkayga. Waalkaafu bimacnaa laam, liana Allah, kaana Allaha bimacnaa liana Allah. Lowlaa amana Allaahu calaynaa, Ilaahay hadduusan noo galladayn lahayn oo noo nicmayn lahayn oo Ilaahay uusan iska kaya cafin lahayn, la khasafa binaa, dhulka iyuu nala jari lahaa. Bilbinaa'i lilfaacili iyo walmafcuuli, khusifa iyo khasafa labada waa la akhriyaa buu ku leeyahy. Wey hadalkoodii baa socdo, waxay yidhaahdeen acjabu, waxaan la yaabay. Maxaad la yaabaysaa? Yaabka keenay? Kaannahu, ay liannahu, maxaa yeelay shaan iyo xaalku waxa weeyaan, laa yuflixu alkaafiruuna, gaala inaysan liibaanaynin. Marka dhaldhalaalka adduun oo ay haystaan yaan lagu kadsoomin weeye, ma ay liibaanayaan. Ilaahay baa markaa wuxuu yidhi tilka daaru alaakhira, taas qiimiga badan ee lasoo tilmaamay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa walaa yulaqaahaa ila asaabiruun, ama ay lahaayeen weylakum hawaabullaahi khayru liman aamana wacamila saalixan walaa yulaqaahaa ila asaabiruun. Jannadaas addaaru alaakhiratu, daartaas aakhiro, najcaluhaa tilka midaas, addaaru alaakhira, addaar tilkaa laga bedelayaa, tilka midaas addaaru daarta ah, daartii alaakhiratu ee dembaysay, jannadii weeye. Najcaluhaa waxaan u yeelaynaa, liladiina baan u yeelaynaa, laa yuriiduuna aan doonaynin, culuwan aan doonayn, ay irtifaacan wa ghalabatan wa tasallutan cala almu'miniin, irtifaacan wa ghalabatan wa tasallutan cala almu'miniin, inay mu'miniinta kale iska sarraysiiyaan kuwa aan doonaynin, walaa fasaadan, kharbudaad dhulka ay kharribaan aan doonayninu, bicamali lmacaasii ay ku kharribaan, ayaanu daarta aakhire ee jannada u yeelaynaa oo siinaynaa. Waalcaaqibatu almaxmuuda, ciribta la mahdiyeyna, lilmuttaqiina bay u sugnaatay, kuwa iska ilaaliyey ciqaab Allaahi, iska ilaaliyey, kuwa Ilaahay ciqaabkiisa iska ilaaliyey, bicamali aacaati isaga ilaaliyey. Man jaaa bilxasanati falahu khayru minha. Man jaaa bilxasana, axadkii wanaag la yimaada maalintaas, falahu wuxuu leeyahay khayrun minhaa, ay hawaabun, hawaab buu leeyahay, hawaabka oo khayrun minhaa, xasanadiisii ka tiro badan, ay hawaabun oo minhaa, ay bisababihaa, hawaabun bisababihaa. Falahu wuxuu leeyahay khayrun, ay hawaabun, hawaab buu leeyahay, minhaa bimacnaa bisababihaa. Marka labada waa loo macnayn karaa. Qofkii hal xasano la yimaada, xasanadiisii wax ka khayr badan yuu leeyahay, oo hal xasano hadduu la yimaado 9 baa loogu daray. Ama se falahu khayrun ay hawaabun, hawaab buu leeyahayoo minhaa ay bisababi xasanatihi ku ahaaday, wa huwa cashru amhaaliha.
Waman jaa'a bisayi'ati, sayi'a ruuxii la yimaadana, falaa yujzaa, lagama abaalmariyo, aladiina camiluu sayi'aati. Marka aladiinadan waa idhaarun fii mowdici alidmaar weeyaan. Falaa yujsaa, lagama abaalmariyo ayaga bay ahaan lahayd, ilaa maa kaanuu yacmaluun. Markaasaa beddelkeedii, damiirkii beddelkiisiiba ismu daahira la isticmaalay, aladiina camiluu sayi'aat yaa layidhi markaas. Ilaa jazaa'a maa kaanuu yacmaluuna mooye wixii ay samaynayeen abaalkiisii mooye ee wax kale lagaba abaalmariyo. Macnaheedu waxa weeyaan, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waman jaa'a bisayi'ati falaa yujsaa ilaa biha. Qofkii xasano la yimaadana 10 jibaar baa loogu dhufanayaa, qofkii wanaag la yimaadana, xumo la yimaadana, hal xumo oo keliya yaa laga abaalmarinay ee loo labanlaabi maayo. Sida xasanaadka loogu labanlaabahayey, sayi'aadkana loogu labanlaabi maayo. Xadiiskii buu la macnayay, man hama bisayi'atin facamala biha, xadiiskaasuu la macnayay. Ina aladii farada calayka alqur'aana, allihii qur'aanka kugu waajib yeelay, la raadduka, allahaasi waa kuu celinayaa, ilaa macaadin, meel wanaagsan oo loo noqdo yuu Ilaahay kuu celin doonaa, oo jannadii ah ama daartii aad ka soo hijrooteen ee Maka ah baa Ilaahay dib idinkugu furi doonaa. Qul Rabbii aclam, waxaad tidhaahdaa Rabbigay baa ku cilmi leh, man jaa'a bilhudaa, cidda hanuunkala timid agtiisa, iyo waman huwa fii dalaalin mubiin, cidda baadi cad ku sugan, Ilaahay baa kala yaqaana. Wamaa kunta tarjuu, ma adan ahayn mid rajaynaya, an yulqaa ilayka alkitaabu, in kitaab laguu soo rido, bimacnaa laguu waxyoodo, ilaa laakiin raxmatan, liajli raxmatin, naxariis darteed, naxariistaasoo min rabbika ka ahaatayba, ulqiya ilayka alqur'aanu, qur'aankan lagugu soo riday oo lagugu waxyooday. Falaa takuunanna, haddaba ha ka mid noqonin, ha ahaanin oo ha ahaanin, dahiiran, mid caawiya, lilkaafiriin ha ahaanin. Walaa yasudunnaka, yaanay kaa jeedin oo aanay kaa jeedinin, can aayaati illaahi aysan kaa jeedinin, bacda id unsilat ilayka, markii laguu soo dejiyo dabadeed. Wadcu ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana dadka ugu yeer. Walaa takuunanna, ha ka mid noqon oo ha ka mid noqonin, min almushrikiina ha ka mid noqonin. Walaa tadcu maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisana ha caabudin, ilaahan aakhara, macbuudan aakhara, ku kaloo la caabudo. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahe. Kullu shayin haalik, wax walbaaba waa uu dhammaanayaa, ilaa wajhah, Ilaahay wejigiisa mooyaane, yacnii daatadiisa oo dhanba. Lahu lxukmu, keligiis baa iskale xukunka. Wa ilayhi turjacuuna, xaggiisa unbaana laydiin celinayaa. Ina aladii Allaha farada calayka ay anzalahu wa awjaba tilaawatahu calayka. Alladii farada alqur'aana bimacnaa anzalahu wa awjaba tilaawatahu wa tabliiqahu calayka. Allihii qur'aanka soo dejiyey oo akhrintiisa kugu waajib yeelay oo dadka inaad gaarsiisa kugu waajib yeelay. Farada calayka alqur'aana ay tilaawata alqur'aani wa tabliiqahu. Awjaba calayka alqur'aana ay tilaawata alqur'aani wa tabliiqahu. Allahaas la raadduka, waa mid kuu celinaya, ilaa macaadin, meel loo noqdo, meel loo noqdo. Marka meeshaa loo noqdo waxaa lagu fasiray ilaa Makkata ayaa lagu fasiray, Mako. Wa kaana, wuxuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, qad ishtaaqahaa, mid u hiloobay Maka ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Markaa markuu ka soo hijrooday weeyaan. Waa asagi lahaa aayadda 85aad waa madaniya. Waxaa kaloo macaadkaa lagu fasiraa ilaa marjicin cadiimin, meel weyn oo loo noqdo oo yaqbiduka fiihi alawaluuna waalaakhiruun, kuwii hore iyo kuwii dembeeyey intaba ay jeclaystaanoo ay kugu cawriyaan meeshaas. Wa huwa almaqaamu almaxmuudu weeye. Waqiila waxaa kaloo la yidhaahdaa ilaa macaadin, ilaa macdinika, asalkaagii yaa lagu celin doonaa. Asalkaasi waa maxay? Aljanna, waa janno. Maxaa yeele aadanaha asalkiisu janno weeyaanu. Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam jannada dhexdeeda lagu abuuray. Intaaba waa lagu fasiraa. Qul waxaa tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Rabbii baa aclamu ku caalim ah man jaa'a bilhudaa, cidda hanuunka la timid Ilaahay baa ku caalima. Waman huwa fii dalaalin mubiin, kuwa baadida dhexdeeda ku suganna Ilaahay baa ku caalim ah. Nasala qowlkaani waa soo degay jawaaban asagoo u ah liqowli kufaari Makata lahu, nebiga ay ku dhaheen innaka fii dalaalin ay ku yidhaahdeen. Ey fa huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam aljaa'i bilhudaa, waa midka hanuunka la yimid, waa rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wahum ayaguna fii dalaalin bay ku sugan yihiin. Wa aclamu la yidhina bimacnaa caalim weeyaan, Ilaah baa ku caalim ah. Wamaa kunta ma adan ahayn adiga Nebi Maxamedihi calayka asalaatu wasalaam tarjuu mid rajaynaya ma adan ahayn an yulqaa ilayka alkitaabu, ay an yuuxaa ilayka alqur'aanu, in qur'aanka lagu waxyoodo ma adan rajaynaynin. Ilaa laakiin ulqiya ilayka waa lagu waxyooday qur'aanka raxmatan liajli raxmatin, naxariis darteed baa lagugu waxyooday, naxariistaasoo min rabbika ka ahaatee. Falaa takuunanna ha ahaan oo ha ahaan adiga Nebi Maxamedihi dahiiran ay muciinan, mid u kaalmeeya oo caawiya lilkaafiriina gaalada calaa diinihim ku caawiya, alladii diinkood dacwka ilayhi ay kuugu yeereen. Marka ha ku raacin wey. Walaa yasudunnaka, asluhu yasuduunannaka, hada asluhu haakada. Faxudifat waxaa la jaray markaasi nuunu rafci liljaasimi baa loo jaray. Jaasimku waa laada weeyaan. Walwaawu lilfaacili baa la jaray liltiqaa'ihaa maca nuuni saakinati. Maxaa nuuntan oo nuunu tawkiidka waa nuun laba nuunoodoo laysku idqaam weeye, midda hore yaa saakina. Saasaa markaa nuunu rafcihiina loo jaray liajli laa annaahiya darteed baa loo jaray. Wowdii faacilka ahaydna waa la jaray oo liltiqaa'i saakinayn baa loo jaray. Saasay kelmaddu hadda ku soo baxday yasudun. Marka daalkaa godan wuxuu ku tusayaa in meesha wow ay ka jaran tahay, saasuu ku tusayaa. Can aayaati illaahi yaani kaa leexinin oo kaa duwin bacda id unsilat ilayka, markii laguu soo dejiyey ka bacdi, ay laa tarjic ilayhim fii dalika, ha ugu laaban. Wadcu naas, dadkuna waxaad ugu yeertaa ilaa rabbika bitowxiidihi iyo wa cibaadatihi ugu yeer. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin adiga Nebi Maxamedihi min almushrikiina ha ka mid ahaanin biicaanatihim. Walaa takuunanna ha ahaan oo ha ahaan adiga Nebi Maxamedihi min almushrikiina ha ka mid noqonin. Walaa tadcu ay walaa tacbud ha caabudin maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa ha la caabudin ilaahan oo aakhara macbuud kale oo xaqdarra ah.
Inay nebiga sidaa ka dhacdahay mustaxiil weeyaan. Laa ilaaha ilaa hu, xaal uusan jirin mid xaq lagu caabudaa asaga mooyaane. Kullu shayin haalikun, wax walbaa way halaagsamayaan, ilaa wajhah, wejigiisa mooye. Marka wejiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sheegay waa sifa daatiya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay weeyaan. Wejiga keligiis baa haraaye maahee, macnuhuna Ilaahay daatadiisa yaa haraysa, Ilaahay baa haraya, inta kale way baaba'ayaan. Lahu lxukmu, Ilaahay keligii baa talada iyo qadaha iska leh. Alqadaa'u naafid, xukunka fulahaya Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi turjacuun, xaggiisa un baana laydin celin doonaa, binnushuuri min qubuurikum, qabriyadiin oo laydinka soo saaro darteed xag Ilaahay unbaa loo celin doonaa dadka weeyaan. Wallaahu aclam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Namli. Suuratu Namli waa suuratun makiya, suuro makiyaa weeyaan Suuratu Namli. Waxay ka mid tahay suuradihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degay bacda alhijrati, hijrada wixii ka dambeeyey suuradihii Nebiga Maxamed ku soo degay calayhi salaatu wasalaam ayay Suuratu Namli ka mid tahay. 93 aayadood bayna ka kooban tahay tirada musxafka hadda annagu aynu hayno. Waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay bilxuruufi almuqatacati ayay ka mid tahay, oo taa iyo siin baa lagu bilaabay. Taa siin oo sidaa isku haystana Carabisaan dhowr jeerba sheegnay wax macno ah oo ay ku gartaan oo u degsadaani ma jirinin. Qur-aanka kariimka ana waxaa laga wado taasiin asagoo ma fasirinin, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaamna ma bayaaninin oo ma caddaynin. Intaa wixii ka soo harayna wixii la sheegaahi waa mala-awaal weeyaan. Sidaa darteed baa kelmadda u habboona ee lagu isticmaala ay noqotay allaahu aclamu bimuraadihi oo bidaalika taa iyo siin oo sidaa la iskugu rakibay macnaha iyo muraadka ay leedahay Ilaahay baa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Had iyo jeeraalana xuruuftaas markii la sheego gadaasheeda waxaa ku xiga dikrun lilqur'aan. Marka waa wax qur'aanka calaaqa la leh kulley iyo kulley. Waxaa ka mid a xikmadaha loola yimid ee culimmadu ay sheegeen carabtan ku haysa qur'aanka kariimka rasuulka Maxamed aha samaystay in lagu yidhaahdo wuxuu qur-aankani ka kooban yahay xuruufta alif waxmaalehad garanayseenee taa iyo siin ay ka mid tahay, bal adinkuna ordoo la kaalay. Tilka midani aayaatulqur'aani, qur'aan aayadihii weeyaan. Wa kitaabin aayaatu kitaabin, kitaab aayadihii weeyaan, kitaabka oo mubiinin xaqa daahirinaya. Huwa qur-aankani hudan hanuun weeyaan, wa bushraa weeyaan lilmu'miniin aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna salaata salaada oogahaya, wa yu'tuuna asakaata sakadana dhiibahaya, wahum bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhiradana yaqiinsan oo si dhab u huba. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aakhira aan rumaysnayn, zayannaa lahum acmaalahum, camalladoodii xumaa baan u qurxinayoo fahum ayagu yacmahuuna way ku dhex wareersan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina weeyaan lahum suu'ulcadaabi, cadaabkan ugu daran uu u sugnaaday fi dunya, wahum ayaguna fil aakhirati aakhira dhexdeeda hum ayaguba ay yihiin al akhsaruuna kuwa khasaarada badan. Siday u khasaareen cid u khasaaraysahay ma jirto. Wa innaka adiga Nebi Maxamede calayka asalaatu wasalaam la tulaqa alqur'aana, qur'aanka waxaa lagaala kulmiyaa oo lagaaga laqimaa min ladun xakiim, xigmad badana agti, xigmad badanahaasoo caliimin cilmi badana. Taasiin, allaahu aclam bimuraadihi bidalik. Tilka marka tilka ismu ishaaro mu'anathoo baciida loo isticmaalaa asal ahaan.
Laakiin hadda sheikhu wuxuu yidhi bimacnaa haadihi weeyaan. In sideeda loo daayana wax diidayaa ma jiraan. Maxaa yeelay fogeynta Qur-aanka la fogeynayo tilmaantiisa waxa weeyaan lirafci darajati, yacnii aayadahaas xidigaha jooga sarrayn iyo cadamo intay ka qabaan. Aayaatu lqur'aani, qur'aan aayadihii weeyaan. Marka idaafadani waa miduu odhan jiray bimacnaa min, miduu odhan jiray weeyaan. Waa kan ku yidhi aayaatunoo minhu, waa kaa ku yidhi. Wa kitaabin, aayaatu kitaabin weeyaan. Marka qur-aankiiyo kitaabkii waa laysku cadfay si kitaabkaa loo sii sifeeyo. Kitaabka oo mubiinin. Qur'aanka marka labada sifee ugu tirada badan ee lagu tilmaamaa ama labada magac ugu badan ee lagu tilmaamaayo waa qur'aan iyo kitaab. Qur'aan marka la yidhi waxaa la eegay inuu yahay maqruu la akhriyo. Kitaab marka la yidhi waxaa la eegay inuu yahay maktuub inuu yahay. Markaa shay qoran oo la akhrinayo weeyaan. Hudan xaalo uu yahay qur'aankani, ay haadin min aldalaalati, wa bushraa xaal uu yahay lilmu'miniin, ay mubashiran, ama se mubtada u soo qadaro hudan weeyaan dheh, huwa asagu hudan waa hanuun dheh, wa bushraa weeyaan lilmu'miniin. Aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna asalaata salaadda oogahaya, ya'tuunahaa salaaddii way la yimaadaan, calaa wajhihaa bay ula yimaadaan, sida ay tahay bay ula yimaadaan. Wa yu'tuuna zakaata, yuctuuna zakaata, sakaday bixiyaan. Wa hum ayaguna bilaakhirati aakhiro hum ayaga, humtan dambe waa ta'kiidun lafdiyun wey. Hum ayaguba yuuqinuun yaqiininaya, ay yaclamuunahaa way og yihiin aakhirada bilistidlaal. Marka anagii soo maraynay yaqiinta markii la fasirahayay oo la yidhi yaqiintu waxa weeyaan cilmi jaasim ah oo aan shaki geli karaynin. Way hubaan, hubanti iyo hubaan. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati, kuwa aakhira aan rumaysnayn, kuwii rumaysnaa laga soo warran yihi, zayannaa lahum waan u qurxinnay, acmaalahum baa loo qurxiyey, alqabiixata acmaashoodii xumayd baa loo qurxiyey. See loogu qurxiyey? Bitarkiibi shahwa, shahwa Ilaahay ku rakibay subxaanahu wa tacaala. Shahwadoodiibaa markaa waxay u qurxisay. Shahwadu waa rabitaanka nafta weeyaan, rabitaanka nafta. Lianna shahwada Soomaalida wax kaley u yaqaanaan, biyaha tarankay u yaqaanaan Soomaalida. Kaa qofkii hadduu ereygii inuu maqlo waxaa laga yaabaa inuu wixii u garan jiray markiiba. Ee shahwada waxaa laga wadaa rabitaan xagga nafta ah baa loola jeedaa. Xataa ra'owhaa xasana, ilaa ay arkeen inay tahay wax fiican ay ka arkeen. Camalkii xumaa waxay u arkeen inuu wax fiican yahay. Markaa shaydaan baa lagu sallidoo shaydaan baa u qurxiyey. Fahum ayaga yacmahuun, ay bimacnaa yataxayaruuna fiiha, acmaashii xumayd bay ku dhex wareersan yihiin oo si alla say uga baxaan bayba garan la'yihiin, balaayay dhex galeen, bad bay ku dhaceen. Ulaa'ika kuwaasi aladiina weeyaan lahum ayaga ee u sugnaatay suu'ul cadaabi, cadaabkiisa ugu darani, ay ashadduhu wey fi dunyaa, wa huwa alqatlu waalasru, waa labadaa wey, dil iyo khafaalasho la addoonsado yay adduunka dhexdiisa leeyihin. Wahum ayaguna fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, hum ayagu alakhsaruuna bay ahaadeen, limasiirihim ila annaari almu'abbada calayhim, naar weligoodba ay ku jirayaan yay gelayaan. Wa innaka khitaabun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, hadal oo nebiga lala hadlahayo wey. Wa innaka adiga nebi Maxamedihi latulaqa alqur'aana, ay yulqaa calayka bishidda, si adag ayaa korkaaga loogu soo dejinayaa. Qur'aanka ayaa lagugu soo dejinayaa, si adag baa loogu soo dejinayaa.
Latucta alqur'aana, qur'aankaa lagu siiyaa, bidariiqi talqiin, laqimid dariiqeeda yaa qur'aankii lagugu siiyaa. Latulaqa alqur'aana, qur'aanka ayaa lagugu soo dejiyaa oo lagu siiyaa oo lagaaga laqimaa, min ladun xakiimin, ay min cindi xakiimin, xigmad badane agti, xigmad badanahaasoo caliimin, cilmi badan, fii daalika qur-aankuu soo dejinayo ku cilmi iyo xigmad badan. Udkur, xus oo sheeg Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, id waqti xus qaala Muusaa liahlihi, Muuse uu ehelkiisii ku yidhi, sawjadiisii weeyaan, cinda masiirihi min Madyana ilaa Misra, sidaan qasas ku soo marnay, uu yidhi: innii anugu aanastu, waxaan meel fog ka arkay, naaran, dab ayaan ka arkay. Sa'aatiikum minhaa, waxaan idinkaga keeni doonaa, bikhabarin yaan idinkaga keeni doonaa, war oo ku saabsan waddada, ow aatiikum, ama waxaa idinkaga keeni doonaa halkaa, bishihaabin qabasin yaa idinkaga keeni doonaa, bishihaabin, qori dab ah, qabasin oo lasoo daaray, bishuclatin min naar. Bishihaab, shihaabku marka waa qori dab leh, qori dab leh. Qabaskana bimacnaa maqbuus weeye oo lasoo daaray, qori lasoo daaray. Marka qoryihii dadka u shidhnaa maahay, hadduu rabo anaa qori soo qaadanaya, dabkoodaan ku daaranaya, dabkaas qori noogu daar baa la yidhahda. Marka dee qofkii qoryuhu soo gurtay haddaad ka qaadato inuu ku dhibsado waa laga yaaba, laakiin danta qori soo qaadata adigu aad ku daarato, markuu kuu shido aad la tagto, waxba kama aadan qaadan qofka asaga. Qori lasoo daaray macnaheedu sidaa. Qorigaa dabka muxuu tari doonaa? Lacallakum tasdaluun, si aad dabka ugu diirsataan oo u dugsataan oo u kulaashaan, kulaalid macnaha. Meeshuna xilliguna waa hameen, waa mugdi, waa qabow. Intaa waxaa loo baahan yahay markaa dab iftiina iyo dab lagu diirsado oo la kulaalo baa loo baahan yahay. Ama khabar baan ka keeni doona, haddaan khabar ka soo waayana qori dabahoo aanu shidanno oo aynu kulaalno yaan ka keeni doonaa. Falammaa jaa'ahaa, dabkii markuu tegey, nuudiya, waa loo yeedhay oo la yidhi: an buurika, la barakeeye, man axad baa la barakeeyey, fi nnaari, dabka hareerteeda jooga, iyo waman xawlahaa, kuwa oo dabka hareeraheeda jooga oo malaa'igtii ah. Waxaani marka dab ma ahay, waa nuur minallaahi ka ahaaday wey, oo Ilaahay nuurkiisii weeyaan. Wa subxaana Allah, Ilaah baa nasahanoo ceebla, allihii rabbi alcaalamiina. Saasaa loo yeer, erayadii loogu dhawaaqay bay ka mid tahay subxaana Allaahi rabbi alcaalamiin. Yaa Muusaa baa la yidhi, innahu sha'niya xaalku waxa weeyaan, ana Allah, Allah waa aniga, allihii alcasiizu ee cisada badnaa, alxakiimi ee xigmadda badnaa. Wa alqi casaak, ushaadana tuur. Fa alqaahaa, waa tuuray. Falammaa ra'aahaa, markuu arkay, tahtazu, ayadoo dhaqdhaqaaqaysa, ka'annahaa, xaal ushaad u malaysid, jaannun, mas dheereeya. Jaanku waa maska kiisa yar ee dheereeya weeyaan. Wallaa, wuu isrogay, mudbiran, xaal uu dhabarka jeediyey, walam yucaqib, dibna sooma fiirin, sooma noqon. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa Muusaa, laa takhaf, ha baqin, minhaa, usha ha ka baqin, maxaa yeelay innii aniga laa yakhaafu laday, agtayda ma ay cabsadaan, almursaluun, ma cabsadaan kuwa xaggayga laga soo diray, aniga agtayda kama baqaan, ul iyo kayrkeed midna kama baqaanee.
Ushan dhaqdhaqaaqaysa ha ka baqin. Ilaa laakiinse man dalama nafsahu, axadkii naftiisa dulmiya oo wax cun ay ka dhacaan, dulmi loo nisbeeyey, humma baddala xusnan, dulmigii ka dhacayna wanaag ku beddelay iyo toobadkeen, bacda suu'in, xumo dabaad gadaasheed, fa innii ghafuurun baan ahay mid u dembi dhaafahayo oo raxiimun naxariisanaya wey. Wa adkhil yaddaka, gacantaadana waxaad gelisaa, fii jaybika, qamiiskaaga kulleetigiis geli, iyo meesha madaxa laga soo geliyo marada. Takhruj, gacantaasi way soo baxaysaa, baydoo'a, iyadoo cad, min gayri suu'in, xumo la'aan ah, caddaantaasoo xumo la'aan. Xumaa la sheegaya baras wey. Fii tisci aayaatin xaala kownihaa fii tisci aayaatin, ayada oo aayado 9 ah dhexdeeda ahaatay oo ku dhex jirta ku 9 ah, aayadahoo mursalan bihaa laguu soo diray adiga, ilaa Fircawna loo soo diray iyo wa qowmihi, innahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen qowman bay ahaayeen faasiqiin, Ilaahay daacadiisa kuwa ka baxay bay ahaayeen. Falammaa jaa'athum, markay u timid, aayaatuna ay u timid, mubsiratan, ayada oo dariiqa iftiiminaysa, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa ay maa jaa'a bihi Muusaa, waxa kan uu Muuse la yimidi, sixrun weeyaan, mubiinun ay bayinun cad, sixirnimadiisa aan daahba saarnayn. Waxa kani waa sixir, sixirnimadiisa wax daahoo saaranba aanan jirinin. Wajaxaduu bihaa, aayadihii Ilaahay bay dafireen. Wastayqanathaa, waqad istayqanathaa, xaal ay hubsatay, anfusuhum annahaa min cindi illaah, in aayadahani xag Ilaahay ay ka soo degeen, ayadoo oo naftoodii ay sidaa hubsatay, haddana Ilaahay aadiyihiisii bay dafireen. Fandur, fiiri Nebi Maxamedow, kayfa kaana, siday noqotay, caaqibatu lmufsidiin ay noqotay. Id qaala Muusaa liahlihi, udkur, xus oo sheeg Nebi Maxamedow, id waqti qaala Muusaa uu ku yidhi liahlihi uu ku yidhi. Marka qisada iyadoo tafsiilahoo bayaansan waa anagay ku soo maraynay fii suurati Qasas. Uu ku yidhi liahlihi, uu ku yidhi: innii aanastu ay absartu, waan arkay, naaran baan arkay, min baciidin, meel fog baan ka arkay, dab baa meel fog iiga muuqday. Haye, sa'aatiikum minhaa, maxaa dabka marka ka doonaysaa wey? Waa jumla musta'nafa oo asaga qowlkiisii ka mid a weeyaan, sida isagoo layidhi dabka maxaa ka doonaysaa? Sa'aatiikum minhaa, waan idinkala imaan doonaa, bikhabarin yaa idinkala imaan doonaa, khabarkaasoo can xaali dariiqi ahaaday, waddada xaalkeeda. Wa kaana wuxuuna ahaa Muusaa qad dallahaa, mid waddadii lumiyey, bimacnaa ka lumay, dariiqii buu ka lumay xilligaa ayada. Haddaan markaa cid ka soo waayo ama cidda joogtaa waddada aanay garanaynin, aw aatiikum, waxaa idinkala imaan doonaa, bishihaabin, qori dab ah, qabasin ay maqbuusin, oo lasoo daaray, qori dabahoo lasoo daaray yaa idinkala imaan doonaa weeye. Bilidaafati lilbayaan, bishihaabi qabasin saasuu sheegayaa macnaha, saas in loo akhriyaa dhacda, bishihaabi qabasin, iyo wa tarkihaa idaafadoo laga tago oo bishihaabin qabasin, sida hadda inoo qoran annaga. Shihaab waa maxay marka? Shuclatu naarin, dab weeye oo fii ra'si fatiila. Fatiiladu waa bahalkan liifka camal oo kaleeto oo sidaa qoriga afkiisa loogu duuduubo. Waxaa dhici jirtay in macnaha qoriga afkiisa maro lagu duuduubo, maradaasoo ah shay gubanaya. Fatiiladdu waa dubaalad maalanba, dubaalad baanu isticmaali jirta, dubaalad, faynuusta dubaaladeeda yaa fatiila la yidhahdaa. Marka maro dun ah oo sidii dubaaladii oo kaleeta oo saliid la geliyo, dabadeedna la shido markaas Abbaar bay markaa kuu joogaysa, dabkii baa muddo kuu joogayo oo haddana kuu ifeeya. Marka qori saasahoo dabahoo dariiqa aad ku iftiinsato, ku iftiinsataan baa idiin keeni doonaa. Aw cuudin, amase qori dab ah. Waxaa laga yaabaa de markaas maro lagu duuduubay iyo dubaaradii wax noocaas inaysan lahaysanin, qori dabaha idiin keeni. Macnuhu waa sidaa wey. Dab qori dabkaas, qori daba yaa idiin keenaya oo dabaysan oo lasoo dabeeyo, lasoo daaray, maqbuusin lasoo daaray, lasoo daartay, daarasho wey. Lacallakum tastaluun, ay likay tastadfi'uu, si aad dabka u kulaashaan oo dhaxanta isaga kicisaan. Wataa badalun min taa'i lifticaal min saliya binnaari bikasri laam wa fatxiha salaa, ay tastadfi'uun, aad diirsataanoo min albardi aad ka kulaashaan, qabowga aad ka kulaashaan. Dahaba Muusa min cindi ahlihi, markaas Muuse reerkiisii buu ka tegey. Wa jaa'a annaar, dabkii buu tegey. Falamaa jaa'aha, markuu tegey, ay wasala ilayhaa, uu gaaray dabkii uu gaaray, nuudiya, waa loo yeedhay oo maxaa la yidhi? An buurika, la barakee yaa la yidhi. Man fi nnaar, ay man fii makaani nnaar, dabka makaankeeda kan jooga, dabka makaankeeda kan jooga oo Nebi Muuse calayhi salaam, iyo waman xowlahaa, kuwa oo dabka hareeraheeda jooga oo malaa'ig ah. Marka tafsiir dhahayaa jira dabcan, naartani dee naarba ma ahee, waa nuur Ilaahay baa u muuqday. Marka cidda nuurka ku dhex jirtaana waa Ilaahay weeyaan, nuurkii Ilaahay baa u muuqday oo meesha uga muuqday. Waman xowlahaana waa asaga, waa Muuse. Sidaa tafsiir dhahayaa jira. Haddase sheekhu wuxuu yidhi man fi nnaari, ay man fii makaani naari weeyaanoo waa Muusa, waman xowlahaana waa malaa'igtii, saasuu. Wayuqadaru fii makaan, makaan baa lasoo qadarahayaa. Man fi naar ay man fii makaani naar, ila naarta dhexdeeda kuma jira asagu, cidda dabka kor joogta. Macnuhu waa sidaas. Waxaa kaloo la yidhi wa subxaana Allaahi rabbi alcaalamiinna waa la yidhi, Ilaahay baa nasahanna waa la yidhi, min jumlati maa nuudiya wey, wa macnaahu tansiihu Allaahi min asuu. Yaa Muusa, saasaa la yidhi, innahu sha'niyo xaalku waxa weeyaan ana Allah, macbuudka xaqa ahi waa aniga, allihii alcasiisu cisada badnaa, alxakiimu xikmadda badnaa. Waxaa kaloo la yidhi wa alqi casaaka, ushaada tuur. Fa alqaahaa, waa tuuray, fahtazat, waa dhaqdhaqaaqday. Falamaa ra'aahaa, markuu arkay, tahtazu, ayadoo dhaqdhaqaaqays, ka'annahaa, xaal aad u malayso, jaannun, mas dheereeya oo khafiifa, xayatun khafiifa, halaq dheereeya, wallaa, waa isrogay, mudbiran, xaal uu dhabarka jeediyey, walam yucaqib, ay lam yarjic, mana soo noqon, dibadduu ku dhacay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi yaa Muusaa laa takhaf minha, ha ka baqin, maxaa yeele innii laa yakhaafu laday, agtayda ma cabsadaan almursaluun, ilaa man ma ahe kaasoo dalama nafsahu, naftiisa dulmiyey, sida Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, siduu asaguba dhahay rabbanaa dalamnaa anfusanaa, ama Nebi Yunus innii kuntu min aldaalimiin, ama Nebi Muuse rabbi innii dalamtu nafsii. Marka nebigii arrimaha noocaasoo kale ka dhaca, uma baddala xusnan bacda asuu, markaa ka bacdina xumihii wanaag ku beddela, fa innii gafuurun raxiim, ay aqbalu towbata wa akfiru lahu. Wa adkhil yadak, gacantaadana geli, fii jaybika, ay tawqi qamiisika. Tawq waa meeshii laga jaray qamiiska.
Goyntii madaxii la gooye wey, qoortiisa wey, qamiiska qoortiis gacanta geli. Takhruj way soo baxaysaa khilaafa lownihaa, midabkeedii ayadoo ka duwan, midabkaasoo min aludmati maariinkii ah, baydaa'a xaal ay tahay mid cad, min hayri suu'in baras la'aan, shucaacun yaqsha albasar, yacni lahaa shucaacun yaqsha albasar, waxay leedahay iftiin indhaha daboolaya yay leedahay. Fii tisci aayaatin xaala kownihaa fii tisci aayaatin, 9 mucjiso dhexdeed ayadoo ku jirta, mursalan bihaa loo diray ilaa Fircawn iyo wa qowmih, innahum kaanuu waxay ahaayeen qowman faasiqiin bay ahaayeen. Falamaa jaa'athum, Fircawn iyo qoomkiisii markay u timid aayaatunaa u timid, mubasiratan xaal ay dariiqa iftiiminayso, ay mudii'a ifayso oo waadixatan cad, qaaluu waxay dhaheen haadaa ay maa jaa'a bihi Muusaa, Muuse wuxuu la yimid sixirun weeyaan, sixirkoo mubiin ay bayin wa daahir, sixir bannaanka yaallo wey, waan wax shakiya ku jira. Wajaxaduu bihaa, Ilaahay aayadihiisii bay diideen, jaxd ayagoo xaqnimadeeda og bay diideen. Wastayqanathaa, wowdu waa bimacna waa walxaal weeye, bitaqdiiri qad, qad baa loo soo qadaraya kamaa facala sheekh. Waqad istayqanathaa anfusuhum, xaal aayadahaas ay yaqiinisay naftoodu, ay yaqiinisay, ay tayaqanuu waxay yaqiiniyeen annahaa mucjisaadkaasi min cindi illaahi inay tahay. Maxay u jaxdiyeen marka? Dulman liajli dulmin, ay dulminayaan Ilaahay aayadihiisoo waxaysan ahayn ay aayadaha Ilaahay ku sheegayaan, wa culuwan ay takaburan, isla weynaan ay iskala wen yihiin can iliimaani bihaa inay rumeeyaan ay iskala wen yihiin. Fandur fiiri Nebi Maxamedow can iimaani bima jaa'a bihi Muusa, raajicun ila aljaxdi, yacni dulman wa culuwan waxay u noqonaysaa jaxaduu biha, aayadihii bay jaxdiyeenoo diideen, dulman wa culuwan bay u diideen. Fandur fiiri Nebi Maxamedow kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin, siday ahaatay ciribtoodii dambe kuwa mufsidiinta, allatii ciribtaasoo calimtahaa aad ka ogaatay adiga Nebi Maxamedihi, min ihlaakihim halaagooda yaad ka ogaatay. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.